Xildhibaanka bariga ismaamulka Wajeer, Mudane Aadan Daawud, ayaa maanta kulan iswaraysi ah la yeeshay culummada ka soo jeeda bariga Wajeer iyo guud ahaan ismaamulka Wajeer, kuwaas oo uu ka xog wareysanayay baahiyaha ay qabaan culummada. Mudane Aadan Daawud ayaa 300 oo ka mid ah culummada, imaamyada iyo sidoo kale muwaadiniinta bariga Wajeer waxa uu u sameeyey kaarka ceymiska caafimaadka, kaas oo ay si bilaash ah isbitaalada dalka uga doonan karaan daaweyn.
So maanta horta waxaan u imaaday kow inaan culimmada reer Wajeer East la kulmo oo ma aragtay, maadaama ninka laga soo doortay goob meeshan constituencygan Wajir East oo aniga Ilaahay ma aragtay i haleeshiiyey safartan, inaan culimmada la kulmo oon culimmada iswarsanno, maxaa u daran, maxaan la qabtaa, ayaga maxay la qaban karaan. Intaas inaan ma aragtay aan ka wada hadalno ayaa horta maantaan u codsaday meetingkan. Waxaan ballan qaaday masaajidada Wajeer East, imaamyada iyo muwaadiniinta oo masaajidyada Wajeer East ku yaalla inaan ayagana aan wax la qabto. Waxa ugu weyn dhawaanaan waxaa waaye oo annagoo dhanna dhibo waxaa waaye caafimaadka. Caafimaadka wuxuu noqday wax aad iyo aad qaali u ah. Waxaan haraambeedo badan oon samayna mar kasta, war qofaa jiradee ma aragtay, lacag ha la gargaro, lacag ha la isku dardaro, qofkaas isbitaalkii ha laga bixiya. Marka waxaa ila aniga aan doorbiday, waxaan keli u qaban kara wadaadadaas waxaa waaye inaan kaar caafimaad aan u hagaajiyo ayaga iyo qoyskooda. Hadda waxaan rabaa maanta inaan soo bandhiga in 300 oo ka mid ah culummada, muwaadiniinta iyo imaamyada masaajidyada Wajeer East. Sheekh, intay dhan yihiin ana ma garan kara, laakiin hadda waxaan wax u haya waxaa waaye 300, 150 imaam iyo 150 muwaadin. Taas waa bilowgii. So haddii ay muwaadiniin kale iyo imaamyo kale ay jiraanna, ayagana gadaalaan kusoo daraynaa. Laakiin maanta waxaan rabnaa in 300daas oo qof, maxaa yeele 300 oo ruux keli maa, waa 300 oo qoys. Maxaa yeele waxa maaragtay kaarka la siinaya qofka keli ma ah, waxaa waaye qofka iyo qoyskiisa, xaaskiisa iyo ilmihiisa. 300daas oo qof ayaan siinaynaa insha Allahu, ayaan u iibinaynaa kaarka caafimaadka.
Ugu dambeyntiina culummada ayaa u mahad celiyeen Mudane Aadan Daawud, iyaga oona sheegeen inay baahi u qabeen helidda kaarka caymiska caafimaadka oo bilaasha ah.
Wax shakhsiyaad ah iyo wax dan guud ee way kala yihiin. Khayr Allah ku siiyo. Arrimaha hadda aad ka dhawaajisay dan guud waaye, sida in gaari meydka la hela ama meesha lagu dhaqi lahay la hela, iyo arrintan hadda aad sheegtay oo aad iyo aad aan usoo dhawaynayn. Ilaahay khayr ha ku siiyo, oo culammada ay aad ugu dhib qabaan. Arrintan hadda aad furaysa maanta, Ilaahay khayr ha ku siiyo, waa arrin aad iyo aad muhiim u ah waaye. Waa kaarka caafimaadka. Kaarkaada caafimaadka haddii lacag laguu shubo ood isticmaasha oo carruurtaada iyo adiga iyo xaaskaada aad ku daaweysanaysa, alxamdulilah. Wax weli naloo sameeyey ma aha, annaga haddaa noogu horreysa. Khayr Allah ku siiyo.
Marka khayr Allah siiye. Annaga haddii aan ahno culimmadii, waan kuu ducoyne. Ducadaasna maarata waxay ka bilaabatay maalintii maarata culummada maarata gaarigii oon wala garanayno oo meel kasta maarata mid iyaha la geli oo culummada Idaala ay ka warqabta. Haddana daco weyn maarata magaaladan ka fulinaya iyo countiga Idaala yaas bixi maarata. Marka khayr Allah siiye. Haddana waxaa waaye maanta waxaan u fadhinaa barnaamij cusub oo asaga maaratayna aas haddina aas ku soo daray hawshii hore oos noo qabtay maarata, oo ah maarata kaadka caafimaadka. Marka waa wala garanaynaa maarata caafimaadka maanta waxaa waaye qarash badanaa ku baxaya maarata, oo qofka aasii waadin oo is u baahan yahay maarata kaalma. Marka waxay la maarata kaadkaasna waa adiga iyo wixii ku hoos imaada, carruurtaada iyo haweenkaada maarata yaa isku daaweyni kartaa maarata. Marka MP-ga maarata khayr Allah sii, aad u mahadsan yahay.
Cabdiraxmaan Mucaawiye, warbaahinta Star, ismaamulka Wajeer.